Mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa maanta ka bilaabay howlo ay ku dardargelinayaan xafiiskooda magaalada Boorama, waxaana ay maanta ka bilaabeen isla xafiiska kaadhadh ay u qaybinayeen taageerayaasha xisbigaasi. Waxaana ujeedada kulankani ugu horreyn ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbigaasi, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Ujeedada howlgalkeennan ugu horreeya ee maanta xisbigu ka bilaabay Boorama waxay gundhig u tahay in la ogaado, la diiwaangeliyo taageerayaasha ka hor inta aanay doorashaba imanin. Sidaa darteed tani waxay noqonaysaa tallaabadii ugu horreysay ee maamulka xisbigu ee UCID ee gobolka Awdal xaruntiisa Boorama ay bilowdo.
Kulli caam wa antum bikhayr. Maanta ay tahay sanad guurada islaamka ayaa maanta waxaan ka bilaabnay xarunta gobolka Awdal inaan ka qaybino kaarka ka mid noqoshada ama taageeraha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, iyada oo uu xisbigu maanta uu leeyahay wakhtigii uu xisbigu cadaaladda iyo daryeelka uu qaadan lahaa, uu taageerihiisa uu diiwaangelin lahaa oo ka mid yahay maanta ay tahay. Waxaan aada ugu faraxsannahay ka qaybinta aan ka qaybinay gobolka kaarhka xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, iyadoo aan qaybinay ilaa 300 oo kaadh.
Sanad wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay ummadda islaamku meel kastay joogto waxaan u dirayaa salaam, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan waxaan ka sii salaam u sii dirayaa gobolka Awdal. Waxaan kaloo salaam u dirayaa taageerayaasha halkan ku sugan ee UCID. Waxaana aada ugu faraxsanahay maadaama ay maanta tahay maalintii u horreysay ee sanadka hijriyadu ay bilaabatay, anaguna aanu bilownay diiwaangelinteedii inaanu siino dadka taageerayaasheeda ah. Tani waxay noo ansixinaysaa inaan ogaano tirada gobolka Awdal ee taageero noo joogo gobolka markaanu diiwaangelinta saamsan maanta ku wadana maanta ay ka bilaabato.
Maanta waxaan ka bixinaynaa xarunta dhexe xisbiga cadaaladda iyo daryeelka kaarashii xubinimada taageerayaasha xisbiga ayaan maanta halkan ka bixinaa runtii. Waxaan u sheegaynaa taageerayaasha kale ee caawa naga daawan doona miidiyaha inuu xisbigu furan yahay, xafiiska oo mar walba furan yahay, u taagan yahay, u heelan yahay shacabkiisa in u shaqeeyo run ahaantii iyaan iyagana baaq ugu dirayaa.
Waxaan gudoomiyaha garabka haweenka anigoo ah aad baan ugu faraxsanahay maanta kaarashaan bixinay. Aad baan ugu soo dhaweynaya taageerayaasha nagu soo biiray iyo kuwa soo socon doonaba intaba.
Horta Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddida iyo dhammaan wixii ka soo qayb galay oo dhan halkanaan ka salaamaya iyaga. Marka ku xigtana dee horta Ilaahay baa mahadle, farxaddeedana lamama soo koobi karo annagoo u cida.
Waxaa nasiib u yeeshay inaan noqdo xubintii ugu horreysay ka mid noqoshada ee xisbiga daryeelka iyo cadaaladda ee UCID. Sidaa darteed maanta waxay tahay maalin aan mustaqbalkayga xisbigii aan ka dhex arkayay muraayadiisa inaan ka mid noqday.
Aad baan ugu faraxsanahay anigoo ah fanaanad qaaliya oo reer Awdala in aan xisbigan aadka u jeclahay taageeraya aan noqdo qofkii horreeyey ee ka qaata kaarka oo dumarkiia.
Raxmaan iraxiim. Walaalayaal, aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay xafladan ballaadhan ee aanu maanta ku daafurnay kaadh qaybinta ururka cadaaladda iyo daryeelka xisbiga. Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantoy tahay maalin ciida ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba iyo ummadda gobolkaba waxaan u rajaynayaa barwaaqi iyo bashbash. Intaa kadib waxaan maanta halkan salaan uga dirayaa guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe, labada musharax Jamaal Cali Xuseen iyo musharax ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka Rashiid Xasan Mataan, oo aan leeyahay maanta ku ciida ciid caafimaad. Intaa kadib waxaan walaalayaal miidiya idinku soo gudbinayaa anigoo ah guddoomiyihii gobolka ee UCID, meel kastood joogtaan taageerayaashayda inaan bilownay diiwaangelintii ka mid noqoshada xisbiga cadaaladda iyo daryeelka.
Isku soo wada duubo, howlahani ay ka bilaabeen xafiiska xisbiga mucaaridka ah ee UCID ee gobolka Awdal ayaa noqonaya xisbigii ugu horreeyey ee ka bilaaba magaalada Boorama diiwaangelin gaar u ah, islamarkaasina ay ku eegayaan inta ay leegyihiin taageeraha ay ku haystaan gobolka Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.